Marka waa siyaasad taxan fadhida. Soomaali waa inaanay noqon dowlad magaca leh oo xoog leh oo awood leh, waa inaanay ka dhalan. Etoobiya siyaasaddeeda istiraatiijigeeda fadhiya kaas weeye.
Part of the agreement would give landlocked Ethiopia access to the Red Sea. So far, it's only a diplomatic dispute, but the relations are worsening and
Farqi baa u dhaxeeya ya access to the sea, badda inaan yacni marin u lahaadaan rabaa, iyo ganacsi badda iiga soo degaan rabaa. Waa kala labo, waa kala labo. Badda inaan u lahaado marin baan rabaa, waxaa macnaheeda ku jira dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad waxay heshay aan dowladaha kala helin. Judhii u horreysay dowladda Qatar waxay ku salaantay madaxweynihii hore 300 milyan bay ku salaantay. Salaanta way salaan.
Maxaad ku micnaan lahayd yaa noqon who is a leader?
Iyo Soomaaliya waa sabool, qaaraana loo ururiyaa 35 sano, 40 sano. Gar maaha, Ilaahay kitaabkiisa garkuma ah, khaasatan ba sida ay hadalkan nimankan siyaasiyiinta ay wax ku wadaan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax Soomaaliya ka aamusaysana maaha. Qof walbaa suu rabaa u qaato.
Taama digniin baan u qaadanaa mise waxaan u qaadanaa?
Saa doontaan u qaata. Caqiida gelintiisii markaa oo culimo iyo dad iyo dowlad, dadkan inay jihaad ku jiraan, dad muslimiina waa ciidankan, waa ciidan jihaad ku jira, kooda dhintaana shahiid yahay. Waa in la geliyo oo maskaxda laga geliyo oo qof walbaa inuu saa u dagaalamayo la geliyo. Waad aragtay dalalkan aad tegayso meelaha qaarkood, qof Turkiga iyo isagoon tukan waa shahiid. Hadduu dowladda u dhinto, dadka dalka u dhinto difaaciisa waa shahiid, ma tukado. Sharci kasta oo khilaafsan shareecada Islaamka wax kama jiraan. Hareerihiisa fiiri adiga, isaga ha fiirin, isaga ha ku mashquulin, hareerihiisa waxa yaacsan fiiri adiga.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma bareeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Maestro Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parkland iyo South Sea ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaas oo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray 77.
77.
Wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quick Mart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, jiimkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye magaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maestro Homes.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doono Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed, isla markaana isagu si dhow la socday dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska iyo soo kabashada nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waa qoraa, scholar amaba aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana waa imaam ama caalim Soomaaliyeed. Waad wada taqaanaan dabcan, uma baahna in wax badan oo faahfaahin aan idinka siiyo qofka uu yahay Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan rabnaa barnaamijkan intaanu ku guda jirno in wax badan oo la xiriira waayihiisii aanu ka wareysanay, isla markaana aanu wax ka weydiino siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaan doorka culimo diinka Soomaaliyeed ee la xiriira dib u dhiska dalka. Dhowaan ayuu tagay magaalada Muqdisho, waxaanu wax ka weydiin doonaa safarkiisii Muqdisho iyo wixii uu ku soo arkay iyo waxa uu la wadaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qeybaha dambe ee barnaamijkan amaba xalqooyinka dambe ee barnaamijkan waxaanu hordhigi doonaa sheekha qaar ka mid ah su-aalihii aad noo soo dirteen ee la xiriiray arrimaha hogaaminta iyo siyaasadda iyo sidoo kale doorka culimo diinka Soomaaliyeed ee dib u dhiska dalka. Waxaan rajaynayaa laba xalqadood iyo ka badan inuu barnaamijkan noqon doono haddii uu Eber ka noqdo. Fadlan yaana idiin seegin xalqadaha kala duwan ee barnaamijkan uu ka kooban yahay. Sheekh Maxamed, Soo dhowow, aad baanu kaaga mahad celina waqtigaaga qiimaha badan ee aad nagu aqbashay inaad nagula fadhiisata.
Cabdijaliil adeer, waa mahadsan tahay inaad barnaamijkaaga Cabdijaliil Show igu soo dhaweyso. Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay in adiga iyo daawadayaashaadaba wixii talo iyo ra'yi aan isdhaafsano.
Waan gartay, Sheekh. Sidaan hordhac ku sheegay, waxaanu eegi doonaa bal hogaaminta iyo doorka diinta iyo culimo udiinka Soomaaliyeed iyo soo kabashada Soomaaliya iyo siyaasadeeda. Balse waxaan rabnaa inaanu mowduuc xasaasi ah ku horumarno oo la xiriira damaca Ethiopia ee bad iyo beri ee hadda taagan, oo ah waxa dadka ugu badan inay maqlaan amaba ay fahmaan ay u baahan yihiin. Ethiopia, sidaan ognahay, ee sanadkii hore waxa ay MOU la saxatay Somaliland, hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin xiisadaasi waxay sii karaar qaadatay dhammaadkii sanadkii tagay 2024-ka. Sidoo kale markii Ankara ay isku arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, isla markaana baaq laga soo saaray qodobo badan ka koobnaa. Waxaad ka mid ahayd dadkii arrimaha sida dhow ula socday. Bal khatartii Ethiopia ee 2024-ka halkay taagan tahay, inoo taagan tahay? Ma ina dhaaftay oo baaqi Ankara miyuu xalliyey, mise weli khatartaasi waa mid taagan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Cabdijaliilow, Etoobiya iyo annaga horta deris baan nahay, deris aan isjeclayna waa nahay, waa isku khasbannahay, laakiin isma jeclin. Meel baan wada degannahay, taariikh dheer baa naga dhexaysa oo loolan ah, kuna salaysan diin ku salaysan. Ilaa iyo dee dagaaladii ugu caansanayd, dagaaladii Imaam Axmed Gurey raxmatullaahi calayhi iyo Imaam Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan iyo dagaaladii dambe oo ka dambeeyey oo siyaasiga ahaa oo dowladnimadii Soomaaliya marka ay dhalatay 1964-tii, 1977-dii iyo loolankii ka horreeyey ama ku dhex jiray intii gumaystayaasha reer galbeedku ay maaragtay yimaadeen mandiqada aan degannahay. Marka taariikhdaas dheer, wax memorandum of understanding waxa la yiraahdo ama is-afgarad, heshiis is-afgarasho, wax uu soo koobi karo maha. Mar walbana taariikhdaa dheer marka la fiiriyo, damaca iyo dagaalku inta badan wuxuu ka socday Etoobiya oo sheeganaysay inay iyadu dhulkaas aan annaga hadda degannahay oo Ilaahay nagu beeray, Geeska Afrika, ay iyadu leedahay bad iyo beri. Markaa dee Soomaalidu way ka jawaabtay dagaaladii Imaam Axmed Gurey u galay raxmatullaahi calayhi. Ummadaha islaamka ah oo dhan baa ku jiray oo Geeska Afrika degan, Soomaalida keliya ma ahayn, ya ma garanaysa. Marka waxaa la ogyahay dagaaladaas in si fiican loogu riixay Xabashida markii dambe uu Imaam Axmed Gurey yimi, laakiin waxaa ka horreeyey iyagu inay dhulka muslimiinta aada usoo qabsadeen oo ilaa iyo Zaylac agteeda yimaadeen. Kadib ayaa imaamka iyo dad kaleeto oo maaragtay isaga la halgamayay ay kaceen, Xabashidiina celiyeen ilaa boqorkii Xabashida xuduudda Suudaan iyo webiga Niil laga tallaabiyey. Marka horta taariikhdaas dheer oo qoran oo dhigan ayaa taalla meesha. Facyaasha dhowinaha waxay xusuustaan dagaaladii dhowaa oo xornimadii kadib iyo 77-dii, burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay. Sababta ugu weyn waxaa lahayd Etoobiya inay dowladdaas burburiso, laakiin gacmo Soomaaliyeed bay u adeegsatay. Soomaaliya markii dowladnimadeedii dhulka ku dhacday, ya oo 91-kii burburka u yimi, burburka ka hor aan u noqon, dagaalkii 77-dii kadib, 78-dii, Etoobiya waxay bilowday jabhada Soomaaliya inay soo xerogeliso, Soomaali inay soo xerogelisato si ay Soomaali ugu burburiso. Ya Godin yahay ima goyn lahayn haddaan qaarkay kugu jirin, soo lama dhih ya. Etoobiya Soomaali kama adkaateen, mana burburiseen dowladdeeda, laakiin gacan Soomaali kale bay ku burburisay oo iyagu dhexdooda isqabtay. Soomaalidu dhexdeeda waa isdulmis oo xukunkii militarigu dulmi buu geystay, dowladdii dadkeedii bay qaar dishay ama qaar xasuuqtay ama dhibaatooyin dulmiya bay geysatay. Waxaan wax la inkiri karo maaha, laakiin waxay arrin Soomaali ka dhexaysa. Dadku muslimiintahayna waa isdulmin karaan, oo waxaa loo baahan yahay marka in sulxi ama laga galo ama laga heshiiyo ama la isu tanaasulo, ma garanaysaa, qaab uun lagu heshiiyo. Laakiin cadow dibadda ah marna lama soo geliyo. Taariikhda muslimiinta markii dib loogu noqdo, India, Andalus, dhulkii muslimiinta oo Ciraaq iyo Masar iyo Sham iyo cadowga uu soo geli jiray, ama ha ahaadaan dhinaca reer bariga oo Tataarka ama ha ahaadaan dhinaca galbeedka ah, had iyo jeer waxa u ahaan jiray muslimiintu markay iyagu isqabsadaan oo cadowga isu soo kaalmaystaan. Marka Soomaaliya waa isdishay, waa sax, waana isdulmisay, waa sax. Dowladdiina dadkeedii meeshay yani ka daryeeli lahayd qaar bay dulmisay, waa sax. Qabaa'il bay dulmisay, waa sax, wax jiro waaye. Laakiin qaladka qalad laguma saxo. Qalad hadduu dhaco sidiisaba qalad kale laguma saxo. Cadow soo jireena oo adiga iyo kan ku dulmiyey labadiina midna aan bixinayn, midnana aan reebihayn, waxa weeye ma kaalmaysato, ma kaalmaysan kartid, ma kaalmaysan kartid. Sababtoo ah labadiinaba qadiyaddii waa idinka wareegeysaa. Adiga walaalkaabaa ishayey, walaalkaabaa qof cadow usoo kaalmaysatay, cadowgu labadiinaba meesha waa idinka saarayaa, isagaa meesha gelaya. Wixii dhacana taasay ahayd. 91 laga soo bilaabo 78-kii markii jabhaduhu bilowdeen oo qabiil walbaa jabhad uu samaystay, dowladdii Soomaaliyeed sidaa ku burburtay. Etoobiya hubka ay maaragtay laga soo qaadanayay iyo taageerada Etoobiya, jacayl iyo Soomaaliya inay xor noqoto ama ay maaragtay wanaagsanaato uma taageerahayn. Mingista Xayle Maryam nin la yidhahdaa markaas joogay, uma taageerahayn Mingistu inuu Soomaali jabhadaheeda kaalmeeyo ama xero u noqdo inay dictatorka iska kiciyaan, sida la leeyahay, ama xukunka militariga iska kiciyaan. Ma qofkii taa ku faanana waa qof mangaaba waay, waa qof aan taariikhda iyo sooyaalka adduunka loolankiisa aan wax badan ka fahamsanayn wey. Cadowga dibaddaay adigii walaalkaaga ishayaba wuu idin cunayaa, wayna dhacday. Marka markay dhacday, dowladdii dhexe 10 sano kadib, 11 sano ama 12 sano ayaa jugta lagu hayay. Militarigii Soomaaliya burburay, dowladnimadeedii baa naafowday. Kadibna 91-kii way burburtay, dhulkay ku dhacday. Dhulka markay ku dhacday maxaa dhacay? Marka Etoobiya hadday tahay gacal, ma u dhistay marka dowlad jabhadihii ay iyada soo barbaarisay oo Soomaalida ahaa oo gacanta ay siisay si ay xukunkii ama dowladdii dhexe oo Soomaaliya ee militariga ahayd ay u burburiyaan? Iyaga dowlad ma u dhistay? Dhowr iyo toban shir bay u qabatay. Marka ay mid magacaabayso, waxaa la ogyahay inay jabhadda kaleeto hubka usoo rarayso. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, markii shirkii Imbegati yah lagu soo doortay magaalada Nairobi, shirkaasna garwadeenka ugu weyn Etoobiya ay ka ahayd. Ma ogtahay, waxaan xoogaa yani naqtiinkaas taariikhda ah u sheegaya inaynaan hilmaamin waxyaalaha socda maanta. Marka waa la ogyahay shirka iyadaa garwadeen inta badan ka ahayd, dadkay dooneysana kusoo saartay, waxayna kusoo saartay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Marka dambena way isqaban doonaan, isaga laftigiisa isqaban doonaan, isaga arki doona kana sheekeeyey, taariikhdiisana ka qoray inayan Etoobiya la rabin dowlad Soomaaliyeed xataa inuu isagu salka u dhigo oo u dhigto inayan rabin. Markay halkan habeenkii lagu dooranayey, isla habeenkaas warlordska ayay Goday waxay uga soo raraysay hubka kuwii berri Cabdullaahi Yuusuf markuu dalka tago oran caaridi lahaa oo la dagaalami lahaa. Iyadaa madaxweynahana dhisaysa, mucaaradkii dumin lahaa madaxweynahan oo la diri lahaana iyadaa dhisaysa.
Etoobiya waa taas siyaasadeedu. Wixii ka dambeeyey haddee dalkiiba waana ogeyn oo Cabdullaahi Yuusuf caasimadda waa tegi kari waaye, waa iman kari waaye. Warlords baa lagu saliday, niman dagaal oogayaala lagu saliday oo hubka lasoo siiyey oo la yidhi ma soo dhaqan karto. Maruu tago Jowhar iyo maruu tago Baydhabo iyo mar dambe oo Etoobiya dagaal ilaa Muqdisho iyadu marka ay timaado oo ay Muqdisho dadka ku xasuuqdo oo magaalo dhan oo Ceelasha Biyaha la yidhaahdo loo qaxo oo magaaladii laga baxo, geysatay oo calankeedii ka taagto wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxtooyadii Soomaaliya. Intii ka dambeysay dibindaabyada iyo ciidankeedu maray gobol hebel, qabiil hebel. Kan ku hubay, kan ka horkeen, kan maanta soo dhowey, kan ku dir ayay ahayd siyaasadeedu. Waxaana maamuli jiray mukhaabaraadka Etoobiya maamulaysa malafka ama faylka Soomaaliya ee maaha sida dowladuhu u dhaqmaan oo wasaaratu khaarijiya iyo madaxtooyada iyo madaxtooyatu madaxtooye loo dhaqmo iyo wasaaratu wasaarad loo dhaqmo iyo waxaas. Maya, gobol iyada ka mid ah oo kaleeto hogaamiyaha maaragtay mukhaabaraadka ama ciidamada ayaa Soomaaliya malafkeeda ama faylkeeda haya, kanuu hubsiin, kanuu ka qaadi, kanuu ku diri. Marka Etoobiya ilaa waktigaas la soo gaaray sidaasay horta u dibindaabiyeynaysay una naafaynaysay Soomaaliya. Waxayna taasu ku qotontaa dagaalada aan sheegnay iyo cadaawadda aan sheegnay iyo loolanka aan sheegnay ee soo jireenka ilaa Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii ka muxuu ahaa Mengistu iyo kii kaleeto ka dambeeyey, muxuu ahaa Mengiste, maya, Mengiste kii ka dambeeyey Haile Mariam, Meles Zenawi, kadibna ilaa hadda qoladan hadda u timi Abiyaha. Marka waa siyaasad taxan fadhida. Soomaali waa inaanay noqon dowlad magaca leh oo xoog leh oo awood leh, waa inaanay ka dhalan Etoobiya. Siyaasadeeda istiraatiijigeeda fadhiya kaas weeye. Afka wixii la rabaa laga sheegi karaa, siyaasaadka wixii la rabaa la dhihi karaa. Maanta hebel baa saaxiib lahay, berri hebel baa saaxiib lahay waa la dhihi karaa, laakiin siyaasadda istiraatiijiga waxaa weeye Geeska Afrika Etoobiya waxay rabtaa iyadu inay ka noqoto qofka influencega ama kaalinta ugu weyn ka leh, dadka kale qabaa'il iyo gobollo ay isku dirtirto, inay dhanka Soomaalida khaasatan ay noqoto. Marka haddii halkaa ay ku fadhido waxyaalahan hadda marka MOU-ga iyo damaca badduna ma cusba, qayb buu bukaa ka yahay, weligiisna waa soo jiri jiray. Heshiiska Ankara iyo warqadii hal beej iyo barka ahayd ee Ankara lagu saxiixana waxba kama bedelinoo. Waxaan kuu sheegi tusaale keliya aan kaa siiyo. Aniga hadda soo Muqdisho kama iman, soo Ankara laguma soo saxiixin, lama dhihin madax banaanida Soomaaliya ayaa Itoobiyana aqoonsan tahay, Soomaaliyana aqoonsan tahay, soo lama dhih? Waxa ugu weyn oo dowladdu ay lahayd waan gaarnay oo MOU kadib waan gaarnay, soo ma ahayn? Maalmahan aan joognay gobollada Soomaaliya qaar ka mid a waa la ogyahay diyaarado huba bay ka soo dejinaysa oo dowladda ku ah liddi. Waa dowladdii MOU-ga la saxiixday, ogow, shalay Ankara kula saxiixday oo ay lahayd madax banaanidan baan idin madax banaanidan aan ixtiraamaya, oo dowladdeena ay ku faanaysay inay ay gaartay wax weyn oo maaragtay Etoobiya maanta waxay qiratay inay madax banaanida Soomaaliya aanay faragelinayn. Diyaaradaha hubaa lasoo daldalaa, gobollada dad laga qaadaa, Etoobiya la geynaa, kuwo kalaa lasoo qaadaa, ciidamaa lasoo gelinaa gobollada qaarkood xuduudda. Dowladda Soomaaliya ma idin looga qaatay? Aawey ilaalintii la sheegayey ee madax banaanida? Aawey sovereigntyga? Aawey la sheegayey waa la ilaalinaya oo waa la ixtiraamaya, qawaaniinta caalamka la ixtiraamaya? Aawey? Wax ka jiraan ma jiraan dhinaca Etoobiya, waa shimbirayo heesa. Soomaali waa inay arrintaa wayna ogtahay, Soomaali, shacabka Soomaalida waa ogyahay, laakiin waa inaan siyaasiyiintu indhasarcaa dadku nimandoon ku rida. Etoobiya waxaa keliya oo naga dhexayn karaa waxaa weeye nabadgelya. Ma u wada noolaanaa? Deris ma ahaanaa? Dhulkayaga, baddayaga, dadkayaga ha soo faragelin, annana soo faragelin mayno. Intaa ma ku heshiin karnaa? Waa heshiis caaliya Oo adduunka o dhan ka jira. War aan isnabadgelinno. Tan aad samaynaysaa nabadgelin ma aha, ixtiraamna maaha, qadarin dowladeednimona maaha midda aad Etoobiya samaynaysaa. Marka baddanu arrintaasay qayb ka tahay. Itoobiyana waxay doonaysaa ganacsi iyo waxaana waxba la sheego, waxba kama jiraan. Etoobiya badda ayay rabtaa inay cagaha la gasho, bad baana haysanaya cagaha la geli karto. Marka xeeb ay cagaha la gashay rabtaa, annagana xeebtaas ma hayno, ma hayno Soomaaliya haddaanay.
Waxaad tidhi shacabka Soomaaliyeed waa ay ogyihiin hagardaamada iyo doonista Ethiopia laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ama kasoo bilowna iyo wixii ka dambeeyey. Madaxda Soomaalida iyago laftirkooda maxay ogyihiin oo ay ka ogyihiin dhagarta Ethiopia?
Qof kasta oo Soomaaliya, sida aan ictiqaadsanahay, ama siyaasi ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama qof shacaba ha ahaado, ama aqoonyahan ha ahaado, Etoobiya iyo annaga waxaa naga dhexeeya, muwaadinka Soomaaligaay naaska hooyadiis buu la nugaa, waa wax uu ka dheregsan yahay. Marka siyaasi wakti kooban inta wax u muuqdaan uu yidhaahdo walaalaan nahay ama saaxiib baan nahay, ma qancin karo qof caanaha hooyadiis la soo cabay, kuma qancin karo. Waxaa kaleeto oo waaqica yaalla oo aanu ku qancin karin, dee Etoobiya iyadaanba qarsanayn, wasaare khaarijiya ku qoran tahay, bugaagteeda ku qoran tahay, xeebaha Balca Cadale iyo xeebaha gacanka Cadmeedba annagaa leh ilaa yoomina haada. Meel uu kaga noqday miyaad aragtay Abiy Axmedka hadda u dambeeyey inuu yidhaahdo xeebahaas xaq baan u leenahay, xoog iyo xeelad taan doonana ku qaadan? Uu barlamaan kaga khudbeeyey, barlamaankiisa uu kaga khudbeeyey, maaha hadal hoose. Marka siyaasiga Soomaaligahi waa laga yaabaa in wax u muuqdaan ama wakti kooban wax u muuqdaan. Waxaan leeyahay mar labaad Soomaalida u sheegaya, cadaawadda idinka dhexaysa waa cadaawad hal maalina, waa cadaawad ama colaad hal maalina wey oo aad isku haysaan dhul ama siyaasad ama kursi. Laakiin colaadda Soomaali iyo Etoobiya dhex taalla cidina aanay tirtiri karin waa mid ilaa qiyaami saaca, saacaddu ilaa ay ka kacayso qiyaama, mid taagan weeye labada ummadood intay jiraan. Marka waa la demin karaa, marar waa la maaragtay hudna waa la gaari karaa. Aan isnabadgelinno, waa wax lagu wada noolaan karo. Anagu Soomaalidu colaad ma rabto hadda, mana u diyaar aha. Dowlad iska daciifa soo kabanaysa waaye, cid ay dagaal hadda xikmad u tahay ma jirto, ma garatay? Laakiin isla mar ahaantaas dadka Soomaaliyeed iyaga hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooda wakti ay ama tabar yar yihiin ama wakti ay tabar leeyihiin midna ma baylihinayaan, diyaar bayna u yihiin. Waxaadna ka garan kartaa dowladda hadda joogta, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu masaajidka kaga khudbeynayay Etoobiya inaan cadowgeega ay tahay, aanu dhulkayga ka difaacayno, taaka aanan ka siin, shacabka Soomaaliyeed oo dhami way taageersanayeen. Markii uu heshiisyada soo galay Ankara oo kaleetana, shacabka Soomaaliya intiisa badanna way ka hor yimaadeen arrinkaas, sababtoo ah waxay dareemayaan damaca Etoobiya oo meesha ku jira oo aan la aamini karin, marnaba la aamini karin, ma garat? Iskana cad oo dee waadix ah oo dowlad tabar yar, bad weyn iyo hanti weyn haysata in la damca waa shay dabiiciya adduunka. Adduunkuna nin walba xoog buu wax ku doonaya, ninkaan tabar lahayn waa laga qaadaya.
Marka waxaad ka dhawaajisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda doorkii uu qaatay. Dow ma ahayd in lala heshiiya hadda Ethiopia oo lala
Maya, maba aanan u baahnayn annaga, wax baahiya oo noo geynaya ma jirin. Madaxweynuhuna markii hore buu ku saxnaa oo wuu sheegay, wuxuu yidhi ha ka noqoto MOU-dii ay saxiixday iyo damacii ay tiri bad baan qaadanayaa oo ciidamaan keensanayaa oo bad aniga aan leeyahay baan u furanaya ay tiri, ha ka noqoto, inta ka horeysa hadal ma jiro. Halkaas wuu ku saxnaa, waana lagu taageeray. Okay, meel ay hadda caddaana inta soo istaagtay tiri waa ka noqday ma jirto. Hataa Ankara bahalkii is-afgaradkii muxuu ahaa, baaqii ama waxay declarationka lagu tilmaamay ama war murtiyeed la yiri, Si caddaana uguma taalo. Qaybta Soomaalida ayaa waxay leedahay, ha waa hadde waa madaxa loo ciidda looga qarinayo dowladaha siyaasadda maarata. Maxaa keenay siyaasadda? Si cad buu ninkan u yiri. Isagu maalintaa ma madax qarsanayn miya? Maxaa ani madax qariskiisa iyo madax ciishe geshadiisa aniga ii keenay ama ii geliyey? Aniga mas-uul kama ihi Soomaali haddaan. Waxa weeye si cad ha uga noqdo. Si cad markuu uga noqdaan wada hadlayna. Halkaasay ahayd inuu ku istaago, dowladda Soomaaliyeed inay ku istaagto. Hadday markaa Etoobiya yeesho oo ka noqoto oo tiraahdo taas waxba kama jiraan weeye, wada hadal baanu hadda diyaar u nahay, taas markaas baa lala fariisan karay oo la dhihi karay aan isnabadgelino. Marka aan isnabadgelino, sida hadda wax idinka soo degaan Berbera oo wax idinka soo degaan Jabuuti, waa idinka soo degi karaan. Muqdishona waa idinka soo degi karaan haddaad rabtaan. Kismaaytan waa idinka soo degi karaan. Sida dadka wax usoo degsadaan iyo shirkadaha ummadaha wax usoo degsadaan baa laydinka canshuuri, alaabtiina aad qaadan. Maca salaam, waxyaala ma jiraan. Waa hadday ganacsi tahay arrintu. Laakiin badaan rabaa aniga, ciidamaan tababarana, adduunkan ka sheegaa, dekedaha adduunkan soo fiirina. Waad og tahay Abiy Axmed inuu tegey China, inuu tegey China, waddanka adduunka 10-ka dekedood ee adduunka ugu waaweyn toddoba ka mid ah iyadaa leh. Toddoba, the 10 most, yeah, and the biggest, toddoba, 10-ka dekedood adduunka ugu waaweyn ee wax dhoofin iyo wax dejina, toddoba ka mida waxaa leh China. China uu tegey, meelaha ugu horreysay uu siyaartay waxaa ka mid ahayd Shanghai Port, dekedda Shanghai baa ka mid ahay. Konteynerada sida dekedda loo dhisay, sida ay u dhisan tahay, waana kadib ayaamihii uu yiri xoog iyo xeelad waan ku qaadanaya Etoobiya. Waxaan ognahay ciidamo Faransiisku inuu u tababarayo, dowlado kalena u tababarayaan, dowlado kalena u tababarayaan. Isla mar ahaantaas Faransiisku laftigiisu uu yimi oo uu yiri Badda Cas Etoobiya waa inay wax ka heshaa, ciidamadiina isagaa tababaraya. Maxaa iswaafajiyey? Yani badoonidda iyo damaca iyo sheegidda iyo adduunka ka wada hadlayo markhaatiya ka yahay. Annaga ma dhiganaana adduunka, ma akhrino miya waxa ka socda? Marka waxa waaye haddii ay ka noqoto, si cad uga noqoto, markaasaa waxaa la dhihi lahaa okay, wixii ganacsiga, ganacsi waa idiin socdaa. Haddaad rabtaan ganacsiga inaad kordhisaan waa laga hadli karaa, intay gaarsiinaysaan. Ganacsi baa laga hadlayaa, bad lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa, ii fiir, si fiican ii dhegeyso, farqi baa u dhaxeeya ya access to the sea, badda inaan yani marin u lahaadaan rabaa, iyo ganacsi badda iiga soo degaan rabaa. Kala labo, waa kala labo. Badda inaan u lahaado marin baan rabaa, waxaa macnaheeda ku jira bad aan aniga leeyahay weye, wa ilaa ganacsi. Maxay u dhihi weyde access to the sea? Kenya maxay u dhihi weyse? Kenya waxba kasoo degsan, Laamuna way kasoo degsan, Mombasana way kasoo degsan kartaa. Access to the sea maxay u dhihi weysay? Maaragtay, heshiis ay la gala Ethiopia, Jabuuti. Jabuuti way kasoo degsataa dekedaheeda. Muxuu yahay accesska ama marinka la raadina oo badda ah? Maaha waxaa la raadina marka ganacsi. Horta arrintaas dowladda Soomaaliyeed oo ku jirtay arrimihii ku jiray waa baaqi, wax badan bayna nagu soo celceliyeen mas-uuliyiin ka mida iyo dad ka mida. Ma aha in la istikfaalo dadka ku dhegeysanaya. Dadkaba waxaa ku jira Soomaalida, afka waa la garanaya, aqoonta waa la leeyahay, qawaaniinta waa la garan karaa, ma garanaysaa? Garashada dadku waa siman yihiin. Marka dadka in laga soo qaado muqafaliin aan waxba ogeyn maaha. Shaygan waa ganacsi keliya, ganacsi keliya aawe? It is only for commercial miyaa ku qoran meesha? Kuma qorna, kuma qorna commercial iyo waxyaalo kaleba. Lease, bad, heshiis, agreement iyo marin badeed. Marin badeed ma laha Etoobiya. Etoobiya waa dhul landlocked ah, waa dhul xiran. Marin badeed dowladaha badaha dhacabaa iska leh. Wuxuu ka rabaa waa ganacsi. Ganacsi ha ka sheekeeyo, laakiin maaha bad. Bad muxuu soo qaadi? Bad maxaa ugu jira isaga? Muxuu shaqaa ku leeyahay bad? Ganacsi ha ka hadlo iyo deked ganacsi uga soo degayo waa la yaqaanaa. Marka Etoobiya waxba annagoon warka ku dheeraanayn, maaha dadka in yani Soomaaliya garaadkooda la yaraysto, ma fiicna.
Arrin waa in lais qadariyo, lais ixtiraamaa wacan. Siyaasiyiintu dadka Soomaaliyeed waa dadkoodii, waa shacabkoodii, shacabkoodiina waa dadka iyaga ka naxayo dhabarka u ah. Dowladdu waxay wax ku noqotaa dadkeeday wax ku tahay. Haddii ay berri dagaal gasho, waxa dhiigga bixina waa dadka, dalka waxa difaacaya waa dadka, ya waxa u dhimanaya waa dadka. Ya marka dadkeeda inay qadariso bay leedahay, dareenkooda inay tixgeliso bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed xasaasiyad bay ka qabaan Etoobiya, mid qarsoonna maa. Iyadoo xasaasiyaddaas ay jirto, inaad tiraahdo maya waa tijaara, ganacsigaa loo socdaa, dadkuna ay u arkaan waxyaalo badan oo u muuqda, ciidamada soo gelaya, galaabaxaya, gobollada kala taageerayo, dowladdii dhexe oo lagu diraayo, dowlad goboleedyo lagu diraayo, lagu hubaynaayo. Saan sheegay, shalayna way socotay. Ya waqtigii Maxamed Siyaad Barre socotay, Allah u naxariisto, waqtigii Cabdullahi Yuusuf bay socotay, waqtigii kuwii ka dambeeyey socotay, waqtiga hadday socotaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda uu ka yahay bay socotaa, oo ay gobollo ku hubaynaysaa, oo maamul goboleedyo ku hubaynaysaa, oo xiriiro la gelaysaa. Marka annagoo waxaas dhan shacabka u jeedaan, inaad tiraahdo maya wax dhiba ma laha, wax dhiba oo damaca ma jiro, wax bada oo laga tanaasulayaana ma jirto, waa sax. Waxaan rajaynaynaa inaydinaan ka tanaasulihayn, laakiin waxaan u jeednaa khatarteeda inaanu dareenno oo ka hadalno, cidina nooma diidi karto.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Taariikhda marka aad eegta, waxa aanu had ka sheekeynaysa oo aad ka dhawaajinaysa waa gumaysi cusub, nooc gumaysi cusub ayay u muuqdaan. Marka taariikhda markaan eegno dalalka gumaysiga cusub taariikhdan camal ay soo wajaheen, sidee isaga caawiyeen, sidee la isaga caawin karaa Ethiopia?
Waxaa la isaga caawin karaa midnimo dowladda inay ku tala gasho awalan, oo siyaasad cad ay ka leedahay, istaraatiiji cad waa inay ka leedahay dowladdu. Sideedaba dowladaha adiga kugu xeeran adduunka, siyaasadda caalamka, dowladaha kugu xeeran iyo dowladaha kaa fog oo aan xuduud kula lahayn waxay kala leeyihiin xukun bay kala leeyihiin, cilaaqaad bayna kala leeyihiin. Mid midku soo gaari kara ma aha oo xuduud badna kulama leh, xuduud dhuleedna kulama leh. Hadduu kaa fog yahay damaciisu waa ka yar yahay. Qaab aad u macaamishaad leedahay, qaab aad ula xiriirtaad leedahay, qaab aad ula heshiisaad leedahay. Midka kugu dhegan oo gobolkaaga gobolkiisu ku dhegan oo dadkiisu ku dhegan yahay oo ciidamadiisu saacadday rabaan ku soo geli karaan, oo weliba xuduud dheer oo intaas aad la leedahay, waa inaad ka qabtaa digniin iyo xasaasiyad iyo aad waa inaad uga feejigan tahay. Siyaasaddaadu waa inay caddahay, waadix tahay. Ya marka gumaysigu siyaabo kala duwan ku yimaadaa. Ya gumaysi soo doorasho toosa iyo doorasho dadban lama yidhaaho. Haddaan soo dhoweyno, gumaysi dadban iyo gumaysi toosaa jira, gumaysi toosa iyo gumaysi dadban, doorasho toosa iyo doorasho dadban. Soomaaliya marka hadda yacni waxaa la dhihi karaa waa dowlad madax bannaan, sharciyadeedu adduunka laga aqoonsan yahay, xuduudaheeda la aqoonsan yahay, ma garanaysaa? Laakiin dowlad dhexdeeda ciidamo iyada ka xoog badan ay joogaan, maxaa lagu macnayn karaa? Maxaa lagu macnayn karaa? Jarmalka markii laga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka, ya xeryo military oo qoladii adkaatay ay leeyihiin baa ilaa hadda jooga. Maxay taa macnaheedu? Waa dowlad madax bannaan, waa dowlad khani ah, waa dowlad casri ah, laakiin xataa looma ogolayn hubka qaarkiis inay qaadato. Waxaan ka ahayn wax fudud looma ogolayn. Faransiis iyo Ingiriis waxay ahayn nuclear, waddamada shanta ah ee ka mid ah, maxaan ku sheegaa, UN-ka ku leh veto, soo maha? Iyaga kala goostay, soo maha? Waxyaalihii qaatay.
Jarmalku ma ku jiraa veto? Veto ma leeyahay Jarmalku? Maxaa dhaca Jarmalku u lahaan waa veto? Wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka sanco badan yahay, wuu ka qanisan yahay, wuu ka ballaaran yahay, qaarkood wuu ka dad badan yahay. Waa la kala adkaaday. Markii la kala adkaadayna waxaa la geliyey nooc gumaysi. Jaban waa laga adkaaday 1945, bal nuclear baa lagu riday Hiroshima iyo Nagasaki. Xeryo military oo Maraykanana waa la dhigay sida Jarmalka loo dhigay. Maxaa loo dhigay? In la ilaaliyo. Waa gumaysi dadban, gumaysigii tooska ah maaha, ya waa dadban yahay. Annaga hadda 30 sano ciidamo isku jira oo hadda u badan Afrikaan, kuwa kaleeto waxaa laga yaaba waxyaala yar yar inay ka yihiin, ayaa jooga dalkan. Way joogaan dalkan, lama inkirayo. Maxay ilaalinayaan? Bal nabadda ilaalinayaan, dalkanay ilaalinayaan. Maxay ilaalinayaan? Soomaali laftigeeda kale ilaalinayaan. Ilan hadda cid kaloo Soomaali kusoo duusho ma jirto, cid kaloo ay la dagaalamaana ma jirto. Ya kuwan annaga Ethiopia ah oo xuduuddeenna soo gelaya oo sovereignty-geenna iyo madax banaanideenna kusoo xadgudbaya, ciidamadan hadda oo Africa ma yidhaahdaan ka jooga Soomaaliya, dowlad madax bannaan way, ha soo gelinin, nabadeeda annagaa ilaalin, ha soo gelinin, ma yidhahda? Maya, iyagii baaba ka mid ah. Soo saacadday rabaan way gelayan, saacadday rabaan way ka baxeen. Haddana kuwa cusub baa la rabaa inay ka mid noqdaan oo Etoobiya rabtaa inay ka mid noqoto. Macnaha waxa waaye, weligay lugta waa kula jirayaa dhulkaaga, baddana waan rabaa, adiguna ciidan kugu filan oo xoog leh ma yeelanaysid, oo waxyaalo badan baa ku saaran, ma garanaysaa? Oo hadda laga soo bilaabo 2000 intii Carta lasoo dhisay ilaa maanta waa imise? 25 jir. Ragga aniga dhalinyarada ku laaleeg waxay ahaayeen ama markaasay dhasheen ama maxali waqtigaasay yimaadeen. 25-kaas sano ha waan yeelan kari weyney ciidan dalkeenna hantaa. Hadda kuwa cusub naloo qoraa oo lacagteeda nagu qoran tahay. Marka niyow, adduunkan waxbayaan sheekada la isu keenay, siyaasaadku waa jiraan, adduunka waa la isu diblomaasiyeeyaa, laakiin waa la isxukumaa, waana la kala adag. Laakiin qof walba oo isagana tabar daran gacantiisa waxbaa ku jira. Markay ugu yartaa dhulkiisaa ku jira gacantiisa, lahaanshaha dhulkiisa ku jira. Yah, taasna inuu difaacdo oo sharaftiisa ku difaacdo ama ku gorgortamo ugu yaraan oo wax u gooya ya dowladdiisa iyo dadkiisa inuu ku qaato dhulkiisa ayaa fiican.
Waxaad sheegtay in Soomaaliya ay dhisan la'dahay ciidamo awood badan oo lagaga maarmay ciidamadan kale, inkastoo aad ka dhawaajisay inayna jirin cid ay la dagaalamaan ciidamada gudaha ku sugan. Waxaan ognahay in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan oo ay leeyihiin dadka ayaanu ka celinaa. Madaxa ayaad loo haysaa, ma waxaad aaminsan tahay in aanu wax dagaal ah oo lagu wadin kooxda Al-Shabaab?
Horta ciidamadaas soo galay oo laleeyahay nabadda ilaaliyaan ama lama dagaalamaan Shabaabna, lama dagaalamaan, cid kalena lama dagaalamaan. Meelaha goobaha madaxtooyada iyo meelaha maaragtay muhiimka ah ay ilaaliyaan, lacag badanna adduunka dee qandaraas wuu ku siiya. Laakiin Soomaaliya inay iyadu ku jirto waa lagu ilaalinaya, ciidamana lacag kugu qaata 20 sano ama 25 sano, arrin ummadda Soomaalida u cuntanta maaha. Siyaasad xumaana keentay iyo hogaami xumo, wax kaleeto oo lagu tilmaami karaa ma jirto. Qofku wuu u baahan karaa sanad iyo labo iyo saddex iyo afar iyo waxyaalaha qaarkood, laakiin waa inuu ka baxaa, waa inuu ka tashadaa. Baktiga daruura loo cunaa, baktiga daruura loo cunaa, ilaa ma turirtum ilayhi buu yiri Ilaahay. Ya baa baktiga markaa cunaysa, laakiin baktiga iskama dul fadhinaysid oo cunto kama dhiganaysid. 20 sano, 25 sano ya baan anigu ciidan igu filan dhisan kari waay, baan anigu ciidan igu filan oo aan kaga kaaftoomo ajnabi dhulkayga jooga, wax kastaba ha noqote, ya oo aniga madax banaanidaydii iyo dowladnimadeydii ku ah dhaawac ku ah, boog ku ah, baan kari waaye, adduunkuna i yiraahdo yani Ma tihid qof ku filan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Arrin tiiraanyala waaye, arrin xanuun leh waaye, arrin xanuun leh waaye. Inay Soomaalidu sidaa ku jirtana waa arrin ayaan darro ah waaye.
Ciidamadan ma waxaad la aaminsan tahay in aanay wax dagaala kula joogin Al-Shabaab markale haddii aan
Ma muuqato. Idinku meel ka soo weriyaa tahay maaragtay, meeshaasa waxaa ku kulmay ciidamada hebel iyo ciidamada Shabaab halka ku kulmay. Miyaad aragt? Ma maqashay? Haddaad maqashay isoo sheeg. Maybe warbixinta inaanan haynin baa dhici karta anigu oo waxay iga dahsoon yihiin, laakiin ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyihin. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali hogaamiye iyagaa laga rabaa siyaasaadka arrimahaas maamulaya waxa ay yihiin Soomaali inay ka qanciyaan. Dadka Soomaaliyeed kuma qanacsana, ma ku qanacsana. Weydii ay Soomaali kasta mikrofoonka la dhex maro. Soomaalina geesinimo kuma yara, ragna kuma yara, dagaalna kuma yara, oo Soomaali dagaal loomaba sheegaba sideedaba adduunka. Hadda ka hor ba Carabta curfigeeda waxay ahayd, magaaladan Dubay baa nin wuxuu soo qabtay nin, markaasuu stationka keenay. Stationkii markuu keenay, waa nin Soomaaliya, maxaa ku keentay? Waxbuu xaday. Taliyihii stationka saldhigga ayaa wuxuu ku yidhi, waxba makaloogida, bax buu yidhi. Soomaali waxbuu xaday ha ii keenin, waxbuu dagaalamay haddaad tiraahdo ii keen, laakiin waxbuu xaday ha ii keenin. Macruuf waay. Soomaalidu hadda isdabamarin iyo waxaas iyo maahane, bangiyay dhaceen, xaggay dhaceen, waa isdaba mariyeen, wax dowladaha laga miyaa ku aragt xoogaa forgery iyo waxaas iyo sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin dagaal iyo hebel buu isqabsadeen, hebel bay isdagaaleen, kii madaxda ahaa shirkadday isdirireen, tagsiilihii bay isdirireen, hebelkaabay isdirireen. Marka Soomaali sideedaba uma dagaalami weysay maaha. Talyaanigii xeebaha Soomaalida yimi, Bortuqiiskii yimi, qisooyinka cajaa'ibka waxaa ka dhacay ka mid ahaa magaalada Marka oo gaal ah oo markaas yani meesha isagu sarkaal ka ah oo gumayste ah oo uu joogo oo shaqaale ah, yani waxaa dilay ninkaas sarkaalka nin caadi ah oo Soomaaliya baa dilay, oo mindi intuu la soo gala gaalkii suray, gaalkii suray, gaalkiina meesha waa ka cararay, gumaystiina meesha ka cararay. Dagaalla dheer oo qoto dheer baa ka dhacay ya maamuladii Biyamaalka iyo ma garanaysaa boqortooyooyinkii ka jiri jiray, tii Ajuuraanka, tii Bari, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhda soo jireen waaye. Soomaalida dhulkeeda way difaacan kartaa. Ee ninka siyaasiga ah oo markaa isagu usoo banbaxaa inuu hogaamiyo Soomaali ayaa laga rabaa inuu u sheego, uu yidhaahdo, war anigu wax qaban kari waaye, dhulkiina difaacda. Waa war la yaqaano. Iyo inuu yidhaahdo ummaddiisa intuu isku dubarito dhulkiisa difaacdo, Soomaali hal qof ka hari maayo, kulligiis isagay daba istaagayaan. Marka Soomaaliya dhulkeeda way difaacan kartaa, laakiin waa inay heshaa hogaanka ku hogaamin lahaa.
Raali noqdo daawadayaal, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Dad badan oo ka mid ah daawadayaasha ku xiran Cabdijaliil Show waa ayna dhiirigeliyaan oo waxayna subscribe gareeyeen kanaalkan, oo waxay ka mid yihiin dadka sida joogtada ah noola socda oo na dhiirigeliya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee aad barnaamijkan daawata amaba aad kanaalkan soo booqata, nagu dhiirigeliya inaanu sameyno barnaamijyo kan la mid ah oo la xiriira siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, oo maanta subscribe saara kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah leh, islamarkaana aan idiin horkeyna dad micno u leh ummadda Soomaaliya, islamarkaana garanaya waxa ay ka hadlayaan. Fadlan maanta haddii aadan hori subscribe nooga saarin, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show, islamarkaana ka mid noqo dadka nagu xiran. Barnaamijka ayaanu dib ugu laaban doonaa. Hogaaminta waanu u imaan doonaa iyo siyaasadda. Arrimaha ciidamada ayaanu joogi doonaa. Maxaa hortaagan in Soomaaliya ay ciidan awood leh dhisata? Ma shisheeyaha ayaa hortaagan mise tabardaradooda iyo hoggaan la-aantooda ayaa hortaagan?
Su-aal fiican baad kusoo dhacday. Anigu hadda baa tegay Muqdisho, waana soo dhex maray magaalada, waa tegey, ciidanku waa tegey. Dowladihii hadda kala dambeeyey oo hadda intii laga soo bilaabo 2012-kii kasoo qaad, wixii hore waa iska daynaynaa maadaama ku meel gaaro iyo qalab qalab ay ahayd. Ya dowladdii Carta oo Cabdiqaasim, dowlad iska tabar yar bay ahayd oo ku meel gaara. Dowladdii ka dambeysay oo ma garanaysa Cabdullaahi Yuusuf, iyaduna.
Qarab qarab bay ku dhamaysatay waqtigeeda. Dowladdii Shariifka ku meel gaar bay ahayd, TFG waa tii la dhihi jiray. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa intaasoo dhan intaan iska dayno 2012-kii, teeramkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh, 2012-kii meeqaa ka dambeysay? 23 sano waaye, 13 sano waaye, 13 sano, 13 sano. Ciidan Soomaaliya ku filan oo tayo leh muddadaa haafkeed baa lagu dhisi karay, muddadaa haafkeed. Waxaan ka soo tusaale qaadanayaa dowladdii Shariifka. Waxaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay in la yidhaahdo Professor Gani. Nin professor u ahaa, laakiin sideedaba mansibka ama jagada wasiirku waa siyaasad weeye. Khasab ma aha inuu noqdo nin military ah, moogta. Military staff baa ka hooseeya oo farsamada iyagu haya, oo taliyaha ciidamada iyo taliyayaashiisa iyo saraakiisha iyo waxaasaa jooga, moogta. Marka waxaan isleeyahay professorku nin wuxuu ahaa garasho leh oo wax garanaya, wuuna iiga sheekeeyey hadda ko intaanu dhiman, Allahu naxariistee. Wuxuu isku dayey inuu ururiyo saraakiishii Soomaalida ee hore, ciidankii waqtigiina weli waa lagu dhowaa xoogaa, mogta, oo odayaashii saraakiisha ahaayoo ciidamadii Soomaaliya ee Geeska Afrika laga biqi jiray, libaaxa Afrika ahaa, raggii saraakiisha ka ahaa ayuu wixii ka noolaa oo markaa joogay buu ururiyey. Waxaan filayaa ilaa dhowr iyo 30 mase 50 sarkaal oo markaa ugu sarreeyey Maxamed Cali Samantar, Allahu naxariistee, wasiirkii gaashaandhigga ee hore Soomaaliya, generaalkii macruufka ahaa ee jagada ugu sarreysa ciidanka gaaray. Wuxuuna yiri bal ciidan sida loo dhisi karo ka tala bixiyaan. Waana arrinka fiican oo meelaha laga bilaabo wanaagsan wey. Meel fiican bay ka bilaabay, waa dowladdii Shariifka. Marka meel ka mida waddanka dibaddiisa lagu kulmiyey. Nimankaas waxay dhiseen, saraakiishaas qorshay dejiyeen. Qorshahaasna ninkii dee sarkaalkii ugu weynaa oo Maxamed Cali Samantar, Allahu naxariiste, ma ogtahay, haddaan siyaasad iyo wax isku kala duwannahay waa meesheeda, haddaa qofka siyaasad ahaan u khilaafsan tahay xataa waa meesheeda. Dadku waa inay u kala baxsanaataa qofkan xirfadiisa iyo professionkiisa, mihnadiisa, xirfadiisa shaqo iyo arrimaha siyaasiga. Arrimaha siyaasiga waa isku khilaafi kartaan qofka. Marka waxaan ka wadaa ciddii yani dowladdii hore ama Jeneraal Maxamed Cali Samantar wax ku khilaafsan waa meesheeda, laakiin inuu yahay generaal Soomaaliyeed oo kuliyadaha caskariga ee adduunka meelaheeda laga barto, taagtigiyadu dhigi jiray, ama dagaalkii 77-ka ha noqoto ama wixii ka horreeyay ha noqotee, wax la inkiri karo maaha, waa taariikh qoran. Marka waxay dejiyeen qorshe muddo 2 sano ah. Waxay yidhaahdeen, hadalkii waxaan xusuustaa Jeneraal Maxamed Cali Samantar wuxuu yidhi: annagu markaanu isu nimi dee ciidankii Soomaaliya oo markii anigu aan gaashaandhigga ka tegay 100,000 ahaa, markii dambena 60,000 iyo ziyaado ahaa, ma soo wada celin karno, laakiin waxaanu dejinay qorsho muddo 2 sano ilaa 3 sano lagu dhisi karo ciidan waddanka difaaci kara, halan kara. Warkaas muku dhacay? Qorshe muddo 2 sano ilaa 3 sano, ama saraakiishii hore wixii ka nool ha la qaato oo la helo oo weli dhalinyaro ah oo shaqo geli kara, ama khibrad ha looga faa'iidaysto, kuwa cusub ha la tababaro oo tababar degdega ha la geliyo. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ciidan degdeg ah oo waddankii hanan kara in la samayn karo baanu qorshe ah baanu dejinay. Qorshahaas wuu kala daatay. Si uu ku kala daataba waa kala daatay, ma fulin, wax badani kama fulin. Dowladdii marka loo yimaado Xasan Sheekh, waxaa ka bilowda in markaa ciidamo la tababar la geliyo. Turkiga, Uganda, meelaha aynu wax u dirdirsanay bay ka mid ahayd, ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeysay ilaa Eritrea ciidamo ka soo noqdeen. Wax badanaa la isu geeyey. Ilaa haddana, ilaa yowmina haadana, Hadda waxaa leeyahay magac cusub AUSSOM la yidhaahdo. AUSSOM baa hadda idin maamulaysa. Shalay AMISOM baa joogtay, AMISOM ya kuwa ka horreeyana magacyo kale lahaayeen, ma kala xusuustay, ma kala aqaanin.
AMISOM, ATMIS, AUSSOM.
Ha, marka hadda AUSSOM magac cusub waaye oo ciidamo cusub Soomaaliya weli u baahan tahay 2025. Waxaas marka lasoo tababaraya, xaggee maxay la dhismi laadahay? Meel bay wax ka qaldan yihiin. Macnaheedu ma aha in lacag la waayey, macnaheedu ma aha in cid wax kuu tababarta la waayey, macnaheedu ma aha in dhalinyaro Soomaaliyeedoo la tababaro la waayey oo geesiyaal, macnaheedu ma aha inaanay hadda weli joogin saraakiil Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo ciidan cusub dhisina kara, dalkana hanan kara inaanay joogin macnaheedu ma aha. Geesiyaal baa jooga ya hadda ku hawl jira, shaqada ku jira, laakiin siyaasad xumaa jirta. Meesha wax ka qaldan yihiin waa in la tilmaamaa. Ciidanka ma aha qaladku, lacag la'aanna ma aha, cid Soomaaliya ku caawisa inay wax dhisatana ma aha la'aanteed. Dowlado badan ayaa Soomaaliya horena diyaar ula ahaa, haddana diyaar ula ah, oo ay Soomaaliya abaal gashatay oo abaal ku leedahay, abaal bay ku leedahay oo adduunka yaal. Eritrea ka mida, South Africa ka mida, dalkan walaalaha nahay ee Turkiga ka mida, dalal badan oo diyaar ula ah, dowladaha Carabta qaar badan oo ka mida, Masara ka mida, Sacuudiya ka mida, way badan yihiin. Ya dowladaha aan saaxiib ka nahay ama walaalaha nahay oo Soomaaliya yacni jabkeeda ama ku fideeda si daacada wax ugala qaban karaa, laakiin annagaa wax naga qalday. Hogaaminteena iyo siyaasadeenna ciidan dhisidda ayaa wax ka qaldan yihiin. Ilaa haddana ciidanku waxa uu shaqadiisa la qabsan la'yahay ma aha ciidan la'aan, ma aha hogaamin la'aan ciidaneed, ma aha saraakiil la'aan, ma aha taliyayaal iyo saraakiil la'aan ma aha, ma aha, waa ku celinaa, ma aha. Laakiin ciidan markaad dagaal gelinayso wuxuu u baahan yahay waa inaad siisaa. Ciidan si aa u dagaal geliso waa inaad tababarkiisa u dhammaysaa. Tababaradooda ay u baahan yihiin ma helaan. Dhaqaalaha ay u badan yihiin oo dhaawacooda lagu dhayo waa inay helaan, ma helaan wax ku filan, mudnaanteedana ma helaan, ma garatay? Mushaharkooda, deegaankooda, daryeelkooda, cisbitaaladooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, tababaradooda, waxaasoo dhan haddii la siiyo dalka muddo kooban oo sanad ama 2 sana baa ciidanka Soomaaliya dalka ku hanan karaa. Laakiin siyaasad arrintaa ku wajahan iyo qof ay ka go'an tahay waa inuu jiraa, adeer. La'aanteed ma suurtoobi karto. Ciidanku keligiis iskama socon, iskamana dhismi karo.
Door ay shisheeyuhu ku leeyihiin in la hor istaaga ma jirtaa?
Waa dhici kartaa. Anigu ma oranayo.
Mufakar baa tahay, mufakar baa tahay.
Maya. Anigu waxaan ku leeyahay way dhici kartaa, wayna dhacaysaa. Ila cadowgaa waaba kuu sheegay, cadowgaagu ma rabo inaad ciidan dhisato. Adiga qofka kula dagaalamayo oo aan rabin inaad maaragtay fadhiga ka kacdo, kuma eedi kartid adiga inuu aniga iga raadiyo ciidan inaanu ii dhismin. Waa jira shisheeye ka shaqaynaya inaan Soomaaliya dowladnimo saxii ka hana qaadan. Horaana kugu sheegay, haddaayana waa sheegay. Laakiin adiga isagu saasuu rabaa, adi maxaa rabtaa? Taas weeye jawaabtu. Adi maxaa rabtaa? Taa adigu rabtaa soconaysa, leanno dalkaaga adaa leh, dalka ciidankana adaa leh. Ya marka Soomaali dowladdeedu iyo hoggaankeedu muxuu rabaa oo daacad ka yahay, taasaa soconaysa marka dambe. Maxay tahay aragtidiisu? Ya hadday tahay aragtidiisu 2 sano gudahood, 2 sano gudahood waxaan rabaa ciidan waddankan sidii qorshaha ay saraakiishu dejinaysay, hadduu yidhaahdo, qofkay aragtidiisa tahay wuu gaari karaa. Laakiin haddaanay aragtidaadu ahayn, dee ma gaari kartid, adeer. 10 sano, 20 sano waa inay saan kaaga dhuntaa. Ha.
Siyaasadda ciidamada waanu usoo laaban doonaa, bal siyaasadda guud haddii aanu eegna, sidoo kale waxaad sheegtay hadda in Etoobiya ay maamul goboleedyadu ay kala jiidanaysa. Waxaan ognahay in siyaasaddii arrimaha gudaha dalka ay u fashil badan ka jira, sidaas ay maamul goboleedyada dowladaha deriska ugu kala yaacayaan ayaa weli taagan. Leadership maxaa ka qaldan leadershipka madaxda Soomaalida? Halkee sarta ka qoransan tahay?
Ma helin Soomaaliya leadership, hoggaan u qalma oo qadiyadeeda hadda ka saari kara meeshan ay hogtan ay Soomaalida ku jirto. Ma helin Soomaaliya weli. Qof walbaba laga yaabaa inuu wax isku dayo, waxyaala isku dayo, laakiin hoggaanka wax bedela waxaa la yidhaahdaa transformational leadership. Waa hoggaanka taxawul, waxbuu bedelaa, meel buu ka raraa ummad, meel buu u raraa. Waxaa transformation ya. Marka transformation afka qalaad waa yani xawilid wey. Waxaad ka xawilaysaa ama ka guurinaysaa, meel baad ka guurinaysaa, meel kale aad u guurinaysaa. Marka hoggaankii ka guurin lahaa Soomaaliya ee meesha ay burburkii kadib ku dhacday iyo hogta dal ahaan iyo dad ahaan iyo burbur ahaan ay ku dhacday, ma helin hoggaankii ka guurin lahaa oo heli lahaa. Taasaana u sababa in siyaasaddeeni ay iska maaragtay daciif tahay. Shaqa waa iska socotaa, shaqada dowladnimada oo heerka hoose way socotaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa leadershipkaan ka hadlaynaa, hoggaanka wey meesha wax ka qaldan yihiin. Dad badan oo saraakiil oo lagu shaqaysto, dad badan oo aqoon-yahana oo lagu shaqaysto oo haddaba shaqeeya oo heerarka kala duwan ee dowladda iyo xafiisyadeeda ku jira waa buux, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaanay u baahan yihiin si loo bedelo oo loo guuriyo. Hoggaankaas weeye meesha ay Soomaalidu u dhimanaysaa una dhiman tahay hadda, dhulkana u taallaa, dhibaataduna u haysataa, ama xag amni ha noqoto, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag bulsho ha noqoto, ama xag horumar ha noqoto. Hoggaankii wax guurin lahaa ma joogo. Sababuhu waxay tahay mana ayan helin weli. Aniga aragtidayda waaye, anigu intaan hogaaminta ka aqaano xagga Qur'aanka Kariimka ah iyo diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam hogaamintiisii markaan ka akhristo iyo adduunka international waxa laga qoro, cilmiga hogaamintu waa cilmiga ugu badan ee maktabadaha yaalla oo culumta insaaniga ah oo social science-ka ah wax laga qoro waay, waa hogaaminta waay. Ya adduunku sida uu u siiyo muhiimad u siiyo. Marka arrintaas inta aniga aan ka garanayo Soomaaliya ma helin.
Adigoo ku dabaqaya diinta iyo sunnada nabiga, hogaamiye maxaad ku micnaan lahayd? Yaa noqon, who is a leader?
Hogaamiyaha wax bedela wuxuu leeyahay astaamuu leeyahay, calaamado lagu gartuu leeyahay, calaamado lagu gartuu leeyahay. Midda u horeysa waa daacadnimo. Daacadnimaduna wax walbay asaas u tahay. Afka Ingiriisiga honesty baa lagu yidhahda, ya ma garatay? Afka Carabiga alamaana, alikhlaas, ya daacadnimo ay qofkan ka miiran tahay wax dan ah oo kale aan ahayn ya danta dadka uu hogaamiyo iyo ummadda iyo dalka uu hogaamiyo, ya dan kale, dan shaksiga aan lahayn. Bini aadamku dan shaksiga kama dhamaado, of course, yani sida caadiga, laakiin waxaan sheegaynaa dan shaksiga oo ka weyn dantaas dadeen uu loo igmaday ama uu hoggaanka u hayo. Ya kow waa daacadnimo, waa inuu iyada wax walba u huri karaa kursigaas, ya ummaddaas horumarkeeda, waxqabadkeeda, waa in wax walba u huri karaa, waktigiisa iyo juhdigiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisana waa halkaa gelin karaa. Marka daacadnimo waa kow, ma garatay? Aqoon waa labo. Aqoon, waxa qofku waxa uu shaqada uu qabanayo waa inuu aqoon u leeyahay. Haddaad dacwo qabanayso, dacwada waa inaa aqoon u leedahay. Ya Haddaa gurigan dhismihiisa ka shaqaynayso, dhismaha waa inaa aqoon u leedahay, soo ma ya? Marka wax walba oo qabana, haddaa marka ummad maamulayso, ummad haddaad hogaaminayso, sidee loo hogaamiyaa? Sidee loo dhisaa? Ya, sidee loo maareeyaa? Sidee loo abaabulaa? Sidee laysugu keenaa? Sidee loo ururiyaa? Sidee laysugu celceliyaa mid dheeraynaya iyo mid gaabinaya? Aqoon hogaamineed waa inuu leeyahay. Xadiisaan ku xusuusina adiga iyo akhristayaasha: maa min nabiyin ilaa waqad racaa alghanam. Xadiisku macnihiisu waxa weeye, ma jiro nebi ilaa ari buu soo ilaalin jiray, ari jir buu ahaa. Markaasaa la weydiiyey nebiga alayh slat slam, waxaa la yidhi: "Adiguna?" Markaasuu yidhi: "Nacam, aniguna waa ilaalin jiray oo reer Maka ayaa xoogaa shilimaada aan ugu ilaalin jiray ariga." Culimadu marka waa baareen, culimada tafsiirka, culimada xadiiska, culimada hogaaminta, culimada cilmiga, way baareen maxay tahay xikmadaha ka dambeeya in nebi walba loo diro ari inuu hogaamiyo, ari inuu ilaaliyo, ari inuu ilaaliyo. Xikmadaha culimada marka iyo dadka cilmi baarista ka soo saareen waxa weeye, arigu geela la mid maaha. Geelu waa xoog badan yahay, sooma? Arigu waa laakiin waa daciif, waa tabar daran. Rida, riyaha markaad wado, haddaad dee baadiya joogi jirta, neef baa masalan qodaxi lugta ka mudaysa, ama lug buu intuu meel la galo laba dhagax dhexdood lugtiibu xoogaa ka dhutinayaa, ariga kale wuu ka harayaa, mogta. Ari jirku kaasuu soo ururinaya, ush ush ush, kana ushu ku soo celin, kaasuu soo joojin, xaggana uu ka soo joojin, xaggana kuwa dambe tan dhutinaysa. Mid baa waxay gelaysaa neef yar oo ama ceesaan baa waxay gelaysaa geed inay caleen ka goosato, markaasay qoorta la tafaysaa, markaasay qoorta meesha kaga dhigaysa. Waxaa la rabaa intuu tago inuu tartiib uga soo bixiyo oo kuwii kale kusoo daro. Kama tegaayo, waa ka tegey malaha mugta. Mid baa iska dhutinaysa oo da'weyn, mid baa culus, midba marba midba wax. Marka ariga waxaa la yidhi wuxuu ku bartaa nebigu ummadda siduu isugu celcelin lahaa, siduu isugu wadi lahaa oo caawa usoo wada hoyn lahaa iyaga oo wada jira, tii lugta ka jabnayd, tii xanuunsanayd, tii dhaawaca ahayd, tii bugtay, tii dhutinaysay, tii dheeraynaysay oo xoogga ahayd, waxoo dhan isagoo isku wada ayuu habeenkii keenaya. Marka wuxuu ku bartaa ummadda siduu isugu wadaa, ummaddiisana saasaa ku wada jiraysa, mid dheeraynaya, mid gaabinaya, mid dhaawacan, mid gaajaysan, ya mid gurila, mid maaragtay cadow meel ka maaragtay qanjiirinaayo, mid cabsanaya oo cadow kaleto kusoo jiro, waxaasoo dhan buu isu ilaalinayaa. Saas darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa Madiine qaylaa la maqlay, qaylaa yeertay. Markaasaa dadkii cabsadeen oo guryaha ka soo baxeen. Guryaha markaas ka soo baxeen oo meeshii qaylada aadeen ayaa waxay arkeen nebiga calayhi salatu wasalaam oo faras aan heensa lahayn, koorihiisii ku taagnayn, faraskoo caddaysima ah buu ku booday nebigu alay slam. Meeshii buu aaday, waa hogaamiye moogta. Meeshii qayladu ka yeertay buu aaday, isagoo soo noqday oo leh: "Dadkii wax dhibi ma jiraan, wax dhibi ma jiraan, habiqina, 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 ya habiqina, habiqina, nabadgelyo, nabadgelyo." Hogaamiyuhu waa saas. Marka hogaamiyuhu dad isku wadid, aqoon dad isku wadeed iyo bulsho isku wadid buu leeyahay. Hogaamiyaha wax bedelaa wuxuu leeyahay aragti dheer oo dadku wax aan u muuqan baa u muuqda, meel fog buu wax ka arkaa. Visionary bay gaaladu dhahdaa, carabtuna ru'ya bay dhahdaa. Magaaladan Dubay, tusaalayaal dee yaryar baan dhexda iska gelinayna, ma ogtahay, bay Soomaalida iyo dad badani tagaan, Afrikaanka, Soomaalida badanina waa ku nooshahay. Waana Khaliijka dalalka inoogu dhow, ma ogtahay, Dubay.
Oo annagaan ganacsi la lahayn weligeenba, oo badda labada dhinac kala saaranahay. Marka toddobaataneyadii iyo baa la sameeyey iyo dowladda Imaaraat Alcarabiya ay isu tageen, isu tagga. Laakiin awal qolo walba imaaradeeday ahayd. Imaarad Dubay waqtiyadaas lixdamaadka akhirkeedii, toddobaataniyada, annaga markaan dowlad lahayn, iyada tuulo yar oo iska magaalo yar oo iska daciifay ahayd, waana hal magaalo, hal magaalo iyadoo dhanba yani. Marka reerkan xukumo waxaa la yidhaha Almaktuum. Almaktuum ninkan hadda jooga Maxamed bin Rashid Almaktuum la dhahaa, mogtahay? Marka aabihiis Rashid Almaktuum baa ka horreeyey oo amiir ahaa, ka horna awowgiis. Marka kitaab buu leeyahay Maxamed bin Rashid kan hadda amiirka Dubay ah, sheekha Dubay, sheekhu imaarad Dubay. Kitaabku wuxuu u bixiyey Ru'yati, My Vision. My Vision baa lagu tarjumi karaa, ya carabigana waa Ru'yati. Ma og tahay aqoonta aan sheegayno waxaa ka mida hogaamiyuhu si wax loo hogaamiyo wuxuu ka bartaa adduunka kale oo isagu hormaray ama tallaabooyinka qaaday, xag dhaqaale, xag cilmi, xag horumar, xag caafimaad, xag sanco buu ka maraa. Ru'yatii buu qoray. Ru'yatii waxa weeye marka uu sheegayaa anigu Dubay sidaan ugu riyoonayay ama sida aan aragtidayda u rabay iyadoon weli samaysmin. Tusaale wuxuu usoo qaadayaa dekedda hadda la yidhahdo Jabal Cali, waa dekedda ugu weyn Middle East. Waxaa maamusha shirkad iyaga ay leeyihiin oo la yidhaahdo DP World, ya shirkad Dubay lilmawaani baa la dhahaa carabiga. Jabal Cali iyo dekeddaas inay maamushoba asal ahaan markii hore loo sameeyey. Hadda waxay maamushaa in ka badan 70 mase 80 dekedood oo adduunka ku taalla bay maamushaa, oo Maraykan ka mid tahay, Yurub ka mid tahay, wadamo badan oo Middle East ka mid yihiin, sida Turkiga iyo ay ka mid yihiin, bay khibraddeeda siisaa DP World. Ya anaga hadda waxay maamushaa derbe Berbera, taasaan ku naqaanaa of course. Marka ru'yatii markaa Jabal Cali ma jirin. Subax habeen buu kacay odaga Raashid, subaxii meel buu fariistay. Wuxuu yiri waxaan rabaa nin engineera oo Ingiriisa buu u yeeray oo magaalada joogay. Imo halkii saac buu imaaday. Wuxuu yidhi xeebtaan ma ujeeda ahaa, waxaan rabaa deked weyn, ya deked weyn iyo aag ganacsi oo laga furo, inaad balaankeedii ii keento. Waxayna noqotay fikraddaas uu isagu ninkaas siyaasiga aragtidiisa uu lahaa, dekedda ugu weyn bay noqotay adduunka. Waxayna ka mid gashay, by the way, 10-ka dekedood oo adduunka ugu weyn oo aan sheegaya hadda, oo toddoba China ay leedahay. Mararka qaarkood waxaa soo gasha Jabal Cali, 10-ka ugu weyn adduunkay soo gashaa, marna waa laga saaraa, kuwo kalea ka riixa. Marka aragti waa inuu leeyahay. Ani Soomaaliya maxaan ka rabaa 10 sano kadib? Seen ka rabaa 5 sano kadib? Seen ciidankeeda ka rabaa? Nabadgelyadeeda sideen ka rabaa 5 sano kadib? 5 sano kadib waxaan rabaa, ya fiiri, 5 sano kadib ama 10 sano kadib waxaan rabaa qof kasta oo adduunka ka yimaada intuu Muqdisho ka soo dego, airport ka soo dego, gaari oo taraleeja baa la dhihi jiray waagii hore soo kiraysto, isagu rent a car soo kiraysto, yah, oo lacag yar oo jaban ku soo kiraysto, oo magaalada yimaado, oo meeshuu doono ku baarkinto, yah, oo xafiisku doono galo, oo dukaanku doono galo, hoteelku doonana uu soo booking garaysto isagu, ya uu soo booking garaysto, sida adduunkuba u dhaqmo hadda. Ande annagu godadka kuma noolini, qarnigii shanaad kuma noolini, adduun baan la noolnahay. 25 2025, ya baan la noolnahay, ma ogtahay? Uu ku noolaado oo nabadgelyo cidna aanu ka biqin ila Allah wadi'ba calaa ghanamihi, arigiisa inuu uga boqo in dhur waa ka cun ama dawaca ka cunto, ya iyo Ilaahay subxaana watacala mooyaane aanu wax kale ka biqin. Sida haddaba adiga aad yeeli karto intaad halkan ka duusho, aad maaragtay wadan wadamada ka mida, aad tigidkaagana booking garaysato, bahalkaagana tagto, adigoo aan gaari bullet proofana ku sugay, ya Dhagaxyo xiran iyo jidad kale xiran oo wada dhooqa ahna aanay ku sugin, ya askar wada xiiqsan oo maaragtay aad adiga iyagaba ka baqdo ama xabadda iyagu isku dhiftaan, si qalada isugu dhiftaan ama adiga kugu dhiftaanba aadan ka biqin, aadan u baahnayn staff iyo bahalkii aadan u baahnayn, dhul kale xirxiran aadan u baahnayn, meelo aadan mari karin aadan u baahnayn, naftaada iyo maalkaaga midna aadan u biqihayn aad ku marto. Masalan, waa inuu qaa'idku leeyahay marka hogaamiyuhu aragtidaasaan ka rabaa Soomaaliya, aragti taasaa la dhahaa. Waxaan rabaa warshadaha saasa inay yeelato, waxaan rabaa waxa saasa exportigeeda inuu noqdo, waxaan rabaa dhallinyaradeedu inay saa wax u barato, waxaan rabaa dumarkeeda inay saa wax u bartaan, waxaan rabaa muuqaalkeedu inuu sidaas noqdo. Marka aragti waa inuu leeyahay, aragti fog waa inuu leeyahay sida uu ka rabo dalkaas, sida uu ka rabo, ma garanaysa. Waa inuu leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan mashhuuro ama istishaaro, dad ula tashado oo talada badsado had iyo jeer, oo cid walba la tashado, gaar ahaan dadka ahlu ra'yiga, dadka aqoonta leh, dadka ra'yiga leh, culimada, aqoon-yahanka, xirfadleyda, ya adduunka meel kastoo ay joogaan, Soomaalidiisa khaasatan. Hadduu cilmigaas Soomaali ka waayana, cid kaleeto xataa u baahdo uu keenso, ya marka talo waa inuu leeyahay, taladana badsada. Ilaahay baa amro nebigiisa alayhi sala slam waxyuu kusoo dego, hogaamiyuu ahaa sooma, washaawirhum fi lamri baa leeyahay, ya washaawirhum fi lamri. Ilaahay wuxuu yidhi dadka muslimiintana wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa shawr dhexdooda. Marka ninka hogaamiyahay wuu tala badsadaa, hogaamiyaha fiican cid walboo fiican buu la tashadaa, ya cid wanaagsan buu la tashadaa, ma garanaysaa? Khaasatan cilmi walba iyo shay walba dadka u ah, ya dadka ehelka u ah. Oo hadda arrintii tusaale aan soo qaadanaynay oo aan soo qaadanaynay Professor Gandhi, saraakiil Soomaaliyeed uu isugu yeeray, waa hogaaminta, waa taas qayb hogaaminta ka mida waa ilaa adiga wixii ma taqaanid, inaad taqaanaana shardi ma, laakiin inaad u baahan tahay inaad taqaanaa muhiima. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyuhu wax walba ma yaqaan, laakiin wuxuu rabuu yaqaan, wuxuu rabo ayuu yaqaan. Ani amnigaan rabaa, laakiin amniga sida loo keeno dadaa iga badiya, ani ma aqaana xirfadeeda, saraakiil amni iyo military iyo waa taqaana, laakiin aniga waxaan rabaa amni. Ani iyaga marka waxaan dhihi karaa magaaladan waxaan rabaa inay ammaan noqoto, maxaa u baahan tihiin ii sheega, qorshaheedana ii sheega, dadaacadan ugu dirsan. Qodobka shanaad oo muhimka ah waxa weeye hogaaminta, ama ha noqoto islaamka markaan ka fiirino ama ha noqoto adduunkaba, waa xulashada wanaagsan. Maxay tahay xulashada wanaagsan? Dadka aad wax u dirsanayso oo shaqada u dirsanayso oo adiga ku caawinaya, ilaa adiga wax walba ma taqaano, ma qabatid wax walba adiga. Hogaamiyuhu isagu wax walba ma qabto, dad buu leeyahay oo la shaqeeya oo ku shaqaysto, tiim buu leeyahay. Sidee tiimka u xulata? Hogaaminta fiican baa lagu gartaa. Hogaaminta fiican waxaa lagu gartaa sidee tiimka u xulata. Marka haddaad aragto qofka, waxaa la yidhi ha fiirin isaga, dadka ku hareeraysan fiiri, waad garanaysaa wuxuu yahay, hadduu hogaamiye fiican yahay iyo hadduu hogaamiye xun yahay. Maxaad ku garan? Dadka ku hareeraysan oo uu isku hareereeyey, isku teeday, ma dad aqoonta ugu fiican, khibradda ugu fiican majaal kasta, ummaddiisa ilan wax walbaa ku jira ee dadka ugu fiican uu ka soo xosho. Haddaa i tiraahdo maxaa u daliila, nebiyadii baa saa samayn jiray. Ya nebigu alayhi salatu salaam ciidan ay ka mid yihiin dadka asxaabta uu ugu jeclaa ama ugu cilmi badnaa, Abubakar, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cabaas, culimadii waaweyneed iyo asxaabtii waaweyneed ay ku jiraan buu wuxuu u dhiibay Usaama ibni Zayd, ciidankaa madax uga dhigay. Ciidan waaye, ciidan dagaal u socdo, ciidan dagaal u socdo. Ka horna ciidanka ciidankii ka horreeyey aabbihiis Zayd ibni Xaaritha buu madax uga dhigay.
Wuxuu ku xijiyey Jacfar ibn Abi Taalib ciidankaas hore. Wuxuu ku xijiyey Cabdullaahi ibn Rawaxa nin la yidhahdo Ansaar ah. Maxay yihiin raggaas oo raggan asxaabta ah muhaajiriinta ah looga doortay? Leanno dagaalku yaqaan, aqoon military buu leeyahay, xeelad dagaal buu yaqaan. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhu iyo Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu gadaal bay ka soo islaameen, sanadkii sagaalaad u malayna mase 10aad bay imaadeen Madiina. Nebiga alayh slat salaam dhimashadii, geeridiisii wax yar ka hor, isla markiiba madaxu ka dhigay nebigu alayh salatu salaam labadoodaba. Maxaa dhacay? Markii hore madax ahaan jireen, gaalada markay ku jireen madaxay ahaan jireen, way gaalka yaqaanaan. Heer uu yidhaahdo Cumar ibn Khadaabna, Abubakarna sidoo kale uu isticmaalay, Cumarna sidoo kale uu isticmaalay raggaas iyo ragga la midka ah. Sababtu maxay tahay raggaas loo xulanayaa? Aqoonta ay u leeyihiin hogaaminta iyo dagaalka iyo maamulka waaye. Goboladan Cumaan buu madax uga dhigay Camr ibn Alcaas nebigu calayh salatu salaam, ama waxaa hadda la yidhaahdo guddoomiye gobol ama gubernatore waxa la yidhahdo ama governor waxa la yidhahdo buu uga dhigay. Wuxuuna dhintay nebigu alayh salatu salam isagoo meesha governorka ah. Ya Abubakarna ciidamadii wuxuu u dhiibay Shaam gelay, Cumarna wuxuu u dhiibay isla ciidamadaas, kadibna Masar isagaa furay oo gacanta muslimiinta soo geliyey. Marka ninka hogaamiyaha ah, anugu qofna kuu magacaabi maaye, hareerihiisa fiiri adiga, isaga ha fiirin, isaga ha ku mashquulin, hareerihiisa waxa yaacsan fiiri adiga. Dadka wasiirada ka dhigto, dadka uu wasiir ku-xigeenada ka dhigto, dadka uu maamulayaasha bahalkiisa, maxaan kuu sheegay, madaxtinimadiisa ama boqortooyadiisa uu ka dhigto, dadka uu shaqooyinka kala duwan u dhiibto, ya beeraha yuu u dhiibtaa, ciidanka yuu u dhiibtaa, maxaan kuu sheegaa, siyaasadda yuu u dhiibtaa, maxaan kuu sheegaa, badaha yuu u dhiibtaa, technolojiyada yuu u dhiibtaa. Adigu fiiri shaqooyinka dadka uu kala dhiibto. Marka taasuna waa mid adduunka o dhami isku waafaqsan yahay. Qur'aanka kariimka haddaan aayadkaa keeno, laga yaabo dad badani inay akhriyaan laakiin aanay fahmin. Suuratu Naml waxa ku Nebi Sulaymaan alayhi salatu salaam nebi buu ahaa, hogaamiyena uu ahaa, hogaamiye ayuu ahaa, boqor buu ahaa. Ya marka wuxuu rabay shaqo Bilqiis carshigeedii in loo keeno. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin buu yiri. Maxfalkiisaa la fadhiyaa. Yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa idinka mida oo haweeneydaas boqoradda ah oo Yeman joogta, yah Saba joogta, carshigeeda, kursigii ku fariisan jirtay boqortooyada, yaa inta soo qaado, waa kursi weyn, carshi weyn, cadiim uu ku tilmaamay dee Hudhud, yaa inta ii soo qaado, Baytulmaqdis buu joogaa isaga, Baytulmaqdis iigu keena, waa 2000 oo kilomitr ka badan, yaa iigu keena. Wuu weydiinayaa mogta arrinkaa. Waxaa la dhahaa hadda adduunka competition baa la dhahaa, yani tartansiin baa la dhahaa, tartansiin. War waxaan rabaa hogaamiye saas iyo saas, ama waxaan rabaa xisaabaad saas iyo saasa, shaqa iyo saas in la ii qabtee, qofka ugu qualificationka badani ha ii yimaado, arjigiisa ha keensado. Maaha orod Cabdiljaliilow adaan kuu magacaabay. Cabdiljaliil aan waxba ka garanayn technology ama military waxba ka garanayn. Cabdiljaliil waa jeclahay, wiilaan jeclahay weeye, saaxiib ii ah, maaragtay, fiican, aniga daacad ii ah, orod militariga ii hogaami ma dhihi kari, waa fashil taas. Waa inaan fiiriyaa, war yaa shaqadaas ugu badan, shaqadaasaa furane, yaa usoo banbaxaya oo leh qualification, shuruudaheedu waa kan iyo kan kan kan, aqoontaas waa inaad leedahay, shahaadooyinka waa inaad haysataa, khibradda intaas waa inaad leedahay, meesha iyo meesha waa inaad kasoo shaqaysay, waxaas iyo waxaas waa inaad kasoo baratay, saas iyo taas waa inaad kasoo shaqaysay, shahaadooyinkaas waa inaad haysataa, markhaatiyada saas waa inaad haysataa, proofska Shuruudaha ciddii buuxin karta ha timaad, saasaa la dhahaa mogteedu. Marka isaga saasoo kale uu Nebi Sulaymaan sameynaya: "Ayukum yaatiinii bicarshiha qabla yaatuuni", yaa ii keenaya carsha? Wuuna aamus. Cifrida istaagay, wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin." Hadda mogtahay, wuuna sheegtay qualificationkiis. Ani xoogna waa leeyahay, dhaha, baashaan waa soo qaadi karaa, ya ammaanana waan leeyahaa, hal shay kama xadaya, xataa kama dhacay, ma dhacay, iyadoo sideedan kuu keenaa, ya waxaana kuu keenaa duhurka ka hor, meeshaan intaadan ka kicin aan keenaa. Fiiri ninkaas qualification ku sheegtay. Nebi Suleymaan calayhi salaam uma jawaabin weli, wax ka fiicanuu sugaa, soo ma macnaha cid ka fiicanaa soo bixi karta, tartan baa lagu jira. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Isha isku qabo, kala qaad, waa kana, waa yaallaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muxuu ninkaasu leeyahay? Cilmi, cilmi baa lagu sheegay, aqoon ka badanuu sheegtay, yah kan xoog iyo ammaanuu sheegtay, kana cilmiyuu sheegtay. Ya alladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Indhuhu saa u kala qaaday, marka ilbiriqsigii saanu isugu soo celiyaba, rig carshigii waaba yaallaa. Sheekada waa dhamaatay, khalaas, ninkaasaa keenayba, isagu proof waqti maba suginba. Marka dadka uu xulanaayo waa inuu ku xushaa aqoon, khibrad, ammaano, ya waayo aragnimo, u furfurnaan shaqadaas, u dibicsanaan shaqadaas, shaqada la rabo in la qabto, oo dadka ugu fiican ummaddiisa uu ka xushaa. Taasuna waa qodob muhima, istishaaradii iyo xulashada dadka. Marka astaamuhu waa badan yihiin, laakiin inta kooban aan ka soo qaadayno, inta aan ka soo qaadayno waxaa ka mid ah inuu naxariis leeyahay. Yuu u naxariisanaa? Dadkiisa. Dadkiisa ducafaa ku jira, dadaan caawa seexan gaajo wax cuninaa ku jira, dadaan ilmahooda iskuulka geysan karinaa ku jira, dad aan shaqo heli karinaa ku jira, oo badda isku tuuraya, oo dhimasho ka dooranaya, inuu dhinto ka dooranaya, ya inuu dhinto buu wuxuu ka dooranayaa dalkiisa inuu ka baxo. Dadaa yacni korontada aan heli karin bilka, oo liifad shidanaya ama hal lamba keliya shidanaya. Maxaa dhacay? Ma goyn karo gurigoo dhan inuu koronto geliyo, kama bixi karo. Marka hal lambad, hal gulub buu shidanaya. Dadaan biyo heli karin inay iibsadaan oo ku nool, inay soo dhaamiyaan, dhabarka ku soo qaadaan oo ku daataan. Dadaa caruur badan mushaharkooda aad u yaryahay, oo meel asturta oo sharaftoodii asturta. Waxaa laga yaabaa isaga iyo shantii caruur aha iyo xaaskii hal qol inay ku nool yihiin. Marka hogaamiyuhu haddaanu dadkiisa, ummadda uu hogaaminayo, aanu u naxariisan oo ogeyn oo ka fekerin oo reerkiisa ka hormarin oo gurigiisa ka hormarin oo caruurtiisa caruurtaa ka hormarin, ama at least sida kuwiisa ugu fikero kuwaasna aanu ugu fikirin isku si inay helaan, hogaamiye fiican ma noqon karo, ma noqon karo, ma noqon karo. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu, haweeney baa ku tiri, caruur wadatay, markuu yidhi Cumar: "Ma isagaa wax idinka og inaa gaajaysan tihiin? Ma isagaa wax idinka og meeshaan dhaxani inay idinku hayso?" Markaasay tiri: "Sidee mas-uul nooga noqdaa arrinta iyadana aanu uga warahayn? Yowma alqiyaama Ilaahay baa noo dhexeeya," bay tiri. Wuu naxay, u gariiray Cumar, saas u gariiray markay tiri: "Ilaahay baa noo dhexeeya annaga iyo Cumar ibn Alkhadaab yowma alqiyaama." Waa khaliifadii caadilka ah, ogowya, ee go'a lagu qabsanaya, marada u xirta lagu qabsanaya. Markaasuu naxay oo gariiray oo yidhi: "Islaantan hadday berrito yowma alqiyaama ku qabsato, maxaa maaragtay kaa soo haraya?" Marka isku soo dub, wuxuu u baahan yahay dadkiisa inuu ka fekero. Marka way badan yihiin, bugaag aan ka qoray baa jira, haddaa rabto ugu noqon kartaa. Buuggayga u dambeeyey af Ingiriisi waaye, The Leadership in the Quran baa la dhahaa, The Leadership in the Quran.
Qur'aanka hogaaminta sidee buu u qeexayaa, asaaskeeda u dhigayaa? Wayna ka buuxdaa, waana sidii nebiyadu dee waxay u hogaamin yihiin, adduunkuna uu wax u hogaamiyo. Waxaan kuu sheegaa, adduunkan hadda la leeyahay wuu hormaray, Maraykan, Yurub, wadamadeedana taas Qur'aanka qaybo ka mida bay qaateen, ama cilmi ha ku gaareen ama aqoon iyo waayo aragnimo ha ku gaareene, way isu markhaati furayaan middan hogaaminta ah oo Qur'aanka ku taala iyo middan cilmiga sayniska, administrationka, managementiga, leadershipku u gaaray oo dowladaha hormaray, way isu markhaati furayaan, sababtoo ah cilmiga saxda ah oo waxyiga ah iyo caqliga saliimka isma khilaafaan, waayo labadaba Ilaahay baa keen. Caqliga saliimka ah Ilaahay baa abuuray, saxa ah ee fikiraya, sida fiican u fikiraya. Cilmigan waxyiga ahna Ilaahay baa soo dejiyey. Marka labadoodu isku hal meel bay ka yimaadeen. Saas darteed hogaaminta taalla wadamo badan oo hadda aynu u yaacnay ama dadku u yaacaan, ama bariga ha noqoto sida China, Japan, maxaan kuu sheegaa, Singapore, dowladaha South Korea, Malaysia, meelo badan aad tagto, iyo kuwa galbeedka ama Sweden tag, Norway, maxaan ku Maraykan, Ingiriis, sida wuxuu hogaaminaya iyo sida shacabku u xisaabtamayo iyo nidaamka processka la marayo hogaaminta iyo kan diinta ku yimi ismaba khilaafsanaba, intiisa badan maba iskhilaafsanaba, waayo caqliga saliimkaabaa kan ku yimi oo saxda ah, kanna cilmi saxiixa oo waxyiya baa ku yimi, ismana khilaafaan. Oo Imaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi kitaab buuba ka alifay uu leeyahay Muwaafaqatu Alcaqli asaxiix lilcilmi asaxiix, cilmiga saxiixa macna saas u eg buu kitaabku ahaa, almanquul, cilmiga la soo dejiyey sida uu u waafaqsan yahay caqliga saliimka ah. Marka niyo hogaaminta Soomaaliya waxa weeye meelay la haysataa ma jirto. Haddaa runtayga rabto, Soomaaliya halkaasayna ka dhimatay, taasay la adayd. Maalintay taas timaadana waddanku saan wuu ka baxaya, wayna imanaysaa, Ilahay idankiisa maalin bay imanaysaa.
Wahagaag daawadayaal, xalqadan koobaad halkaasi ayaanu ku joojin doonaa. Fadlan la soco xalqada labaad ee barnaamijkan la xiriira. Waxaanu eegi doonaa safarka sheekha iyo ee Muqdisho uu toddobaadkan ku tagay, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa qaar ka mid a su-aalihii aad sheekha usoo dirteen iyo su-aalo kale oo aanu dheeraad ah oo aan u hayno. Fadlan yaanay ku seegin xalqada labaad ee barnaamijkan. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.